Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda dowladda federaalka heerarkeeda kala duwan, madaxda dowladda Galmudug, marti sharafta, shacab weynaha reer Gaalkacyo ee qiimaha badan, dhammaan inta laga kooban yahay ayaa ku salaamantihiin. Galab wanaagsan dhammaantiin. Reer Gaalkacyo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida aan loo kala harin ee sharafta badan ee miisaanka weyn leh ood u soo dhoweyseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baan kugu mahad celinaynaa sidaad runtii isu soo baxa iyo farxadda iyo raynraynta leh. Intaas kadib, madaxweyne, magaaladii Gaalkacyaan joognaa oo lagu aas-aasay Galmudug. Oo ay halkan ku soo shaqeeyeen madax badan oon halkan soo gaarin. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay sii shaqeeya, waa sii shaqeyn doontaane. Reer Gaalkacyo waxaan ku bogaadinaynaa inay yihiin bulsho firfircoon oo runtii aad iyo aad taariikh soo jireena leh. Waxaan ku bogaadinaynaa magaaladan Gaalkacyo oo ah magaalada Soomaaliya xaalad ka duwan leh, sida nabadgelyada uga shaqeeyeen, sida maamulada walaalaha ah ee wada degan loo dhowray muddadii lasoo dhaafay, xasiloonida iyo nabadda iyo raynraynta lagu wada noolaa. Haddana way sii jiri doontaa, wayna jirtaa. Waxaan ku runtii rabaa ammaano shacab weynaha reer Galmudug meel ay joogaanba arrinta iyo reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo baan ku ammaano arrinta nabadda Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan ammaanayaa walaalaha kale ee magaaladan xaaladeeda gaarka ah dariska lagu yahay, maamulka walaalaheena ee Puntland. Maamul iyo shacabba waxaan leenahay annagu waa mahadsantihiin. Madaxweyne, magaalada Gaalkacyo waxtarkeeda iyo firfircoonideeda way ka muuqataa, taariikhna waa ulahaayeen kelmadaada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.